Iska jir khaladkan aadka u weyn waalidiinta qaar ay sameeyaan. Waa carruurtii oo lagu diro waalidkooda, waalidkee marka la kala tago. Hooyooyinka arrintaa inta badan sameeya, aabbayaal qaarna way sameeyaan. Yacni hooyadana waxay samaynaysaa si ilmaha ay u dumata ayada ay ugu dhowaadaan, ama asaga naftirkiisa marka hore soo sameeyaaye, si marka waalidkan ay ugu dhowaadaan kaa kale looga fogeeyo, ayaa waxaa looga faa'iidaysanaya carruurta maadaama ay yaryar yihiin, caqli badan aynan lahayn. Waalidiin badan ay u martaa oo sidaa ku wada waalidka kale ka gooya carruurtooda, u diida carruurtooda. Kadib marxaladdii yaraanta markay carruurtii ka baxaan ay weynaadaan, waalidkay kusoo jeestaan. Marka waxay ogaanayaan ilaan waalidkan, hooyadan ama aabbahan, aabahaygu igu diraay ama hooyaday igu diraysay mujida, macnaha balaayaa dhacda. Waalidiin qaaraa maanta shallaynaya wallaahi, carruurtii waa weynaaday, gabdhihii waa weynaaday, wiilashii waa weynaaday, oo maanta ayagii kasoo horjeestay oo ayaga dhahaya shaydaan aad tahay, khaa'inaad tahay, waalidkaygaa igu diraysay, adigaa qofka xun ay wixii la midka ah. Marka hadday kuu martay yaraanta, weyni kuma mari doonto, ogow. Carruuraad cuqdad ka buuxinaysaa, ogow, way kugu qarxi doonaan. Fadlan qaladkaasi waalidiin badanaa galay ee iska jir.